Xaqiiqada Tom and Jerry waa filin kartoon xaraabo iyo madadaalo ah, waxaana lagu sabaaraa oo lagu sabaaliyaa dhallaanka, dadka waaweyn laftoodana saameyn ayuu ku leeyahay. Guud ahaanba filinkan madadaalada ahi waxa uu khuseeyaa laba shakhsiyadood oo kala ah curriga Tom iyo jiirka Jerry, waxaana labadoodaa soo raaca eyga Spike oo isaguna badanaa ku soo gala qaab ah inuu jiirku si kaartaysan ugu kabaynayo curriga, kadibna uu garaacayo curriga maadaama uu ka xoog weyn yahay. Filinkan waxaa alifay laba nin oo la kala odhan jiray Joseph Barbera iyo William Hanna. Waxa ayna gudagaleen iskaashigooda ay qorshaha filimkan ku dejinayeen 1937-kii, waxaana ay gargaarsadeen shirkadda Metro Goldwyn Mayer. Waxa ayna ku guulaysteen toddoba abaalmarinood oo ah jaa'isada Oscar. Si aynu u fahanno siraha dadban iyo xaqiiqada daahsoon ee uu filimkani xambaarsan yahay, waa inaynu marka hore fahnaa istaraatiijiyadda uu ku socdo. Istaraatiijiyadda uu filimkani ku socdaa waa jiirka oo doonaya inuu noolaado oo raaxaysto oo wax cuno waxna cabbo, dan kasta oo uu leeyahayna uu gaadho. Runtiina danihiisaasi waa kuwo guriga fasahaadinaya oo qulbaya. Haddii aanu isagu rabshadaas samaynna, guriga si deggan ayaa loogu noolaan lahaa, balse curriga ayaa laf dhuun gashay ku noqday oo higsiyadiisii oo dhanba ka hortaagan. Taasina waxa ay ku kalifaysaa jiirka mararka qaar inuu eyga uga eerto oo eyga laftiisana uu khiyaameeyo, afkana isu geliyo eyga iyo curriga, kadibna uu halkaa eyga iyo curriga dagaal ba'ani ku dhex maro oo weliba curriga laga adkaado. Mar kasta oo uu curriga Tom ku sigto inuu jiirka Jerry gacanta ku dhigo ama uu kamiin iyo qorshe u diyaariyo, jiirku wuu ka badbaadaa oo ka fakadaa. Waxaa badbaadadiisaas horseedaana waa xirfaddiisa iyo garaadkiisa iyo kaartooyinkiisa iyo taatikada uu u tababaran yahay. Mararka qaarkood jiirka ayaa dhagraya curriga oo jug iyo nabar aanu ka soo kaban gaadhsiinaya, taas oo sababaysa inuu awooddiisii currigu wakhti dheer ku soo ceshado. Marka aad daawanayso, waxa uu dareenkaagu mar walba la jirayaa jiirka. Waxaad jeclaanaysaa dhaqdhaqaaqiisa iyo kamiinada uu dhigayo iyo inuu badbaado, iyada oo haddana noloshaada caadiga ah aad jiirka necab tahay, bisadana jeceshahay. Haddaba maxay tahay xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ee filimka Tom and Jerry? Daawade, xaqiiqadu waxa ay tahay curriga Tom inuu yahay muslimiinta, jiirka Jerryna inuu yahay Yuhuudda, eyga Spikena waa Kiristanka. Haddaba sidan ayay u dhacaysaa qisada uu filimku xambaarsan yahay. Yuhuuddu waa jiirka oo waxa ay doonayaan iyaga oo qoomiyad yar ah inay adduunka oo dhan qabsadaan oo ka taliyaan. Waxa ay aaminsan yihiin in waxa uu Ilaahay dad abuuray ee aan iyaga ahaynba uu u abuuray inay iyaga u shaqeeyaan oo u adeegaan, iyaguna ay yihiin shacab uu Ilaahay doortay. Qur-aankana waxa uu Ilaahay inoogu tibaaxay inay yidhaahdeen: "Waxaanu nahay carruurtii Ilaahay iyo kuwii uu jeclaa." Waxa ay doonayaan inay si raaxo leh u noolaadaan, raaxadaasna cidi uma diidana, ee waxa ay doonayaan inay burburka ummadaha kale ku dul raaxaystaan. Sidaa awgeed ayuu jiirku guriga dhanka kale uga rogayaa. Waxa ayna doonayaan si ay ummadaha oo dhan u qabsadaan inay dullaystaan oo yasaan, diimahoodana ay wada beddelaan oo addoommo ka dhigtaan. Sida awgeed ayuu jiirku guriga u arbushaa oo weelka u burburiyaa si loogu oggolaado inuu wuxuu doonaba samaysto. Balse waxaas oo higsi iyo ujeeddo ah oo ay leeyihiin waxaa ka hortaagan muslimiinta oo ah curriga Tom. Sida awgeed waxa ay ku qasban yihiin inay muslimiinta nolosha nacsiiyaan si ay muslimiintu ugu oggolaadaan in wixii ay qulbi karayaanba ay qulbaan. Sidaas ayuu jiirkuna curriga u dhibaa oo nolosha u nacsiiyaa. Hagardaamooyinka uu islaamku ka soo kaban waayey ee ay Yuhuuddu u geysteenna waxaa ka mid ah inay ka dambeeyeen dagaaladii macatablayda ama Crusaderska ee Qudus lagu soo qaaday ku dhowaad 10 jeer. Waxa ay ka dambeeyeen dumintii khilaafadii islaamka ee Cusmaaniyiinta iyo xilka xayuubintii suldaankeennii Cabdilxamiidkii labaad. Waxa ay sidoo kale ka dambeeyeen dagaalkii koowaad ee dunida oo khilaafadeenna Cusmaaniyiinta loogu gebagabaynayey, wayna ku guulaysteen. Waxaana ay kala irdheeyeen muslimiinta oo Carabta iyo Turkida ayay dab ka dhex oogeen. Sidaa awgeed ayaad u arkaysaa jiirka oo eyga iyo shimbirbadeedda la heshiisa oo la saaxiiba, currigana fajiyo u dhigaya oo la dagaalamaya, welibana aan waajahayn ee dhabarka toogasho iyo dagaal anshaxumo ah kula kacaya. Taa macnaheeduna waa in Yuhuuddu ay ummadaha kale oo dhan waxna maanka ka haystaan, waxna heshiis la yihiin, muslimiinta oo keliyana ay cadow la yihiin oo la dagaalamayaan.
Sababta uu jiirku bisadda ugaga eeranayo eygu waa marka ay muslimiintu xamili waayaan nabarrada ay u geysanayaan ee u soo jeestaan inay iska waabiyaan oo xasuuqaan. Markaa Yuhuudda way aaminsan tahay haddii ay muslimiintu dagaal u soo jeestaan inaanay waabin karayn oo hor joogsan karayn. Taasina waxa ay ku kaliftaa inay kiristanka kaga eertaan. Sidaas ayuu jiirkuna mar kasta eyga hoosta uga galaa, eyguna uu curiga uga waabiyaa oo ula dagaalamaa. Sababta marka aad daawanayso uu dareenkaagu jiirka ula jirayo, adiga oo haddana noloshaada caadiga ah jiirka nacab, waa sida ay haddaba Yuhuuddu u yihiin hasha geela cunto ee cabaadda, oo inta ay iyagu wax laayaan oo wax xasuuqaan oo wax rogaan sida ay iminkaba Falastiiniyiinta u galaan, ayaa haddana meel walba laga yidhaahdaa Yuhuudda waa laga gardaran yahay oo waa la dulmiyey oo waa la duudsiyey, waana dad xuquuq leh. Falastiiniyiinta ay gumaadayaanna aan loo carrabaabin. Weliba ummadaha kale ee u doodaya Yuhuudduna giddigooda way wada necab yihiin oo ummad jeceli ma jirto, xataa kiristankana ku dhaho. Sidaa awgeed ayuu dareenkaagu jiirka ula jirayaa oo u taageerayaa, adiga oo haddana noloshaada caadigaa necab. Waxaa sababayaana waa xirfadaha aad ka arkayso iyo dhaqdhaqaaqyada uu samaynayo. Yuhuuddana sababta loo taageerayaa waa inay noloshii aasaasiga ahayd ee ummadaha oo dhan gacanta ku hayaan, oo tiknolojiyaddii iyo dhaqaalihii iyo wax kasta oo ay ummadi u baahnaydba ayaga gacanta ugu jiraan. Daawade, Yuhuudda fikirkoodu halkaas ayuu marayaa. Waadna aragtaa sida ay inoogu dadbayaan hagardaamada ay inagu hayaan. Wax kasta oo iyaga danahooda u adeegayana waxa ay ka dhigaan waxa adduunka ugu mudan ee ugu sita. Sidaas ayuu Tom and Jerry ugu mudan yahay madadaalada carruurta, madadaalada uu ka maqan yahayna ay u tahay shaah bilaa sonkor ah. Daawade, Ilaahay waxa uu garaadka inoo siiyey inaynu samaha iyo siloonaanta ku kala saarno. Kolka aad wax kugu cusub ama aadan aqoon u lahayn aragtana, adiga oo dhan walba kaga yimaado oo gun iyo baarba kooba oo xaqiiqadiisa isha farta ka soo geliya mooyaane, ha ku milmin oo taageero iyo nacayb midna ha u muujin. Daawade, mar kasta oo aad deegaanta kugu xeeran usii fiirfiirsato, waxaad ka arkaysaa wax aad shanta dhabanka saarayso, balse abeeso dhul u ekaan ayay kugu dishaaye. Muhiimaddu waa inaad feejignaato oo aadan marnaba digtoonnida ka tegin, cadowgaagana aad kamiinadiisa fahansanaato, wax kasta oo aad aragtana aadan hore ugala jaan qaadin oo dameeridhaan raacday noqon.